Waa salaadee salaada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo saxaabada xaalkooda wax ka beddeshay? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu dhihi jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal." War Bilaaloo, noogu raaxay salaadda, noo addin. Markuu istaaga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu tujiyo, wuxuu leeyahy: "Waa idiin turaayey mooyaane, waxaan jeclaa inaan iska dheereeyo." Abubakar radia allaahu canhu markuu Ilaahay hor istaago, ilintiisa ayuu celin kari weynayaa, oo markuu hataa Qur-aanka akhrinaya gaarsiin kari maayo dadka. Cuthmaan ibn Cafaan radia allaahu canh hal aayad buu ku celcelinayaa. Tamiim min Addaari hal habeen buu tukaday, wuxuu dhaafin waayey Qur-aanka. Xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawa'an maxyaahum wamaatuhum. Ma waxaa u malayaa kuwa dembiyada iska gelaya inaannu ka yeelno sida kuwa mu'miniinta ah oo camalka wanaagsan la imaanayo? Inay sinaadaan miyuu u malaynaya? Miyay u malaynayaan? Adduunya iyo aakhir ma sinaanayaan. Aayaddaa buu fahmay, waa dhaafin kari waay.